Daawadeel, qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, wararka xogaha dhinaca duleensiyada dunida qiimaha badan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysiiya qaybtani ee dalka Suudaan. Waxay kusoo waramayaan inay jabiyeen koox ka kacdaantay oo ka tirsan dowladda Islaamiga gudaha magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi. Madaxa guud ee warwareynta dabagalka wararka ee dalka Suudaan ee loo yaqaano the Sudan Intelligence Service ayaa waxa uu sheegay in ay dhinteen shan xubnood oo ka tirsan waaxda la dagaalanka argagixisada ee ciidanka dabagalka, sidoo kalena ay qabteen 11 xubnood oo dhowr wadan kasoo jeeda oo qaarkood shisheeye yihiin, kuwaasoo ku dhumaalaysanayay gudaha magaalada Khartuum oo ka tirsan ururka la baxay ISI. Sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee France loo yaqaano Agency France Press, AFP, waxaa lagu soo waramayaa in xubnahana ay u muuqdeen kuwo diyaarsanayay cutubyo dhan oo ciidamaa oo ku dhex dagaalama magaalada Khartuum iyo agagaarkeedii dalka Suudaan. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa soconayay olole uu Mareykanku doonayo in kooxahaasi oo soo xogeysanaya Islaamiyiinta ee gobolka laga hortago. Sidaa daraadeedna sarkaalka gaarka ee arrimaha Geeska Afrika ayaa jooga magaalada Khartuum. Waxaa kale uu marmarayaa deegaano kale oo aan la carabaabin, halka sidoo kalena sarkaalka amniga qaranka ee dhanka kale ee dalka Mareykanka u taliya kala taliya madaxweynaha amniga qaranka uu ku sugan yahay magaalada xarunta waa dalka Masar, Alqaahira. Madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka, Jack Sullivan, waxa uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al-Siisi. Waxa ay isla sugu afgarteen dhowr arrimood inay ka wada shaqeeyaan oo ay ugu horeyso inay labada dal mase ka wada noqdaan waxaa laga yeelaya siyaasadda dalka Liibiya. Liibiya oo Mareykanku marba uu cid taageerayay, ugu dambeyn waxay hadeerta ay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan Al-Sisi sidii Liibiya nabad looga heli lahaa. Waxyaalaha kale lasoo hadal qaaday waxaa kamid ah biyo xidheenka weyn the Grand Ethiopian Renaissance ee dam loo yaqaano, kaasoo cilaaqaadka dalalka Ethiopia iyo xumeeyey ayaa layidhi dalka Masar. Waxay arrintaasi keentay in ay labada dal ay mar isku sigtaan, sidoo kalena wadahadaladoodii ay istaagaan, inkasta oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu booriyey in wadahadalada ay anba qaadaan ururka African Union. Dhanka kale waxaa hadalkooda lagu soo hadal qaaday ayaa layidhi dibudhiska deegaanka Qasa ee la burburiyey. Suuriyada Qasa waxaa burburiyey diyaaradaha dagaalka Israel kadib markii ay gugi dhaweyto ay weeraro aada u xun ay ku qaadeen, halkaas ay kula dagaalameen kooxaha ay kamid tahay Xamaas. Waxaa la socda sarkaalka sare loo yaqaano Brett McGurk oo isagu ah isku xidhaha bariga iyo waqooyiga Africa ee arrimaha Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka u qaabilsan. Arrintii ugu weyneed ee dadka ay wada sugayeen, gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka, ee ku saabsaneed in laga wada hadlo maxaabiista tirabeelka ee ururka Ikhwaan Muslimiin laga qabqabtay ayaan ku jirin warmurtiyeedkii lasoo saaray, taasoo u eg in ballanqaadkii kooxdu markay kasoo baxaysay Washington ay sheegeen inay kala hadli doonaan Sisi. Arrimahaasi gebi ahaan baa waxba la iska weydiiyey. Ninkii isaguna ku tuuray ukunta laakiin ay kasoo booday, ay ku dilaaci diiday, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horeysay tafaasiil laga bixiyey, iyadoo la sheegay inuu ahaa 19 jir la ildarnaa xanuunka nafsiga, sida ay sheegayaan dhakhaatiir ay dhinaca psychiatriga. Dhakhaatiirta dhinaca nafsiga waxay sheegeen in haatan la dhigay cusbitaal ama la geeyey meel talooyin dhinaca caafimaadka oo nafsiga lagu siiyo, kadib markay sheegeen inuu ahaa 19 jir arday ah oo la daalaadhacayay xanuun nafsi ah oo soo food saaray. Wuxuu ka qaybgelayay markaasi furitaanka cunto carwo ah oo ku taala magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, halkaasoo uu cunugu maalintii saalisada ahayd uu kusoo tuuray ukun balse aysan ku dilaacin. Waxaa markii dambe uu madaxweynaha dalkaasi laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan rabaa in uu soo dhowaado haddii uu rabo inuu wax ii sheego." Wuxuuna sheegay: "Ma ahayn inuu isoo weeraro, laakiinse waxaan rabaa in aan dhegeysto. Haddii uu wax ii hayo waa arki doonaa," ayuu sheegay, isagoo dulqaad ka muujinaya arrinta lagu sameeyey. Ma aha markii koowaad ee lasoo weeraro madaxweynaha dalka Faransiiska. Bishii Juun ayay ahayd markii 28 jir uu intuu kusoo dhawaaday uu sanka sanka usoo saaray, uu dhibaaxo uu shanta farood qaaday oo isagoo booqanayay magaalada loo yaqaano Valencia bishii Juun ee sanadkan. Ninkaas ayaa markii dambe waxaa lagu xukumay 4 bilood oo xadhig ah, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Yellow Vest ama waxaa loo yaqaano jaakada jaalaha. Waxaa sidoo kale jirtay in 2017-kii markii uu musharax ahaa uu ruux isagana uu ukun ku dhuftay, markaas ukuntu ay ku dilaacday oo markaasi dharkay ka wasakhaysay. Halkan nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Iyadoo xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19 uu dunida oo dhan uu weli ku hayo dhibaatooyin xoogan, ayaa shirkadda United Airlines dalka Mareykanka waxay shaqooyin ka ceydhisay 600 oo shaqaalaha, kuwaasoo diiday inay qaataan xanuunka tallaalkiisa. War qoraal ay soo saartay United Airlines oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca duulimaadada ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in 600 ee xubnood ee shaqada laga saaray ay diideen arrintaasi. 593 ayaan caydhin kadib markii sabab la-aan ay diideen inay qaataan tallaalka, ayaa lagu yidhi, halka 2000 oo kalena la sheegay in ay weydiisteen in laga cafiyey in tallaalka qaataan sababo ay ku xidhiidhiyeen diintooda oo qaarkood aysan tallaalka ogolayn, iyo sidoo kale qaar sheegay in arrimo dhinaca caafimaadka ah Ay dhibaata uga imaan karto. Waxay taasi ka dhigan tahay, yaa layidhi, in 3% guud ahaan shaqaalaha shirkadda aysan tallaalayn, kuwaas oo gaadhaya ilaa iyo 67,000 oo ruux. Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo tallaabooyin dhowr ay qaadqaadayaan shirkadaha waaweyn. Dhowaan ayaa dhowr shirkadood waxay ku dhawaaqeen inaysan cid aan tallaalayn shaqo sii doonin. Madaxa guud ee shirkadaasi, Scott Kirby, ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha shirkadda Bret Hart sidii loo sii ambaqaadi lahaa badqabka dadka la doolay. Isla qadiyad taas la xidhiidhana, dalka Shiinaha waxaa lagu dilay saddex bisadood oo waxaa ka dhashay cadho aada weyn. Saddexda bisadood horta la dilay waxaa la sheegay in saddexdaba laga helay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, sida ay sheegaysa xukuumadda magaalada Harbin ee dalkaasi Shiine. Dalka Shiinaha waxaa xanuunku meeshu kasoo faafay, waxaana la ogaaday in saddexdan bisadood ay xanuunka qabeen, sida wakaalada wararka Beijing News Online ay sheegayso. Cadho weyn ayay dadka dhexdiisa ka abuurtay, iyadoo 52,000 oo qof ay ku baaqeen in bisadahaasi aan la dilin. Qofka bisada iska lahaa ayaa wuxuu sidoo kale diiday in la dilo bisadaha, balse dowladda ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in bisadahan dawo loo waayey, sidaa daraaddeedna si aysan xanuunka dadka u qaadsiinin sidoo la dilo, sidoo kalena aan meel lagu daryeel haynin ama qaab loo daryeel aan la garanaynin. Laakiin inta badan khubrada dhinaca xanuunka faafa ku takhasusay, oo ay ka mid tahay waaxda dalka Mareykanka qeybta u qaabilsan kahortaga xanuunada faafa ee CDC ee Centers for Disease and Control Prevention, ayaa waxay sheegeen inaan la hubin cilmi rasmi ah oo saynis aan lahaynin oo qeexaya in dadka iyo xayawaanku ay xanuunkaas qaadsiin karaan. Gaar ahaan waxay sheegeen in aan la hubin in xayawaanku ay dadka xanuunka gaadhsiin karaan oo soo gudbi karaan, taasoo dad badan ay kula taliyeen inaysan xayawaanka iska dhiirdhayn marka ay qufacaan ama ay neef qabatoobaan, siday sheegayaan. Isla arrimahaasi ayaynu ku jirnaa weli Mareykanka Shiinaha la xidhiidha ee horta arrin Mareykanka Shiinaha ka dhex tafan oo dhinaca ganacsiga ah, islamarkaana keentay in haatan loolan dhinaca militarigana uu yimaado, ayaa sii xumaanaysa. Xogayaha ganacsiga ee dalka Mareykanka, haweeneyda Gina Raimondo, ayaa waxa ay ku tilmaantay arrin cadho iyo walaac leh kadib markii Mareykanku ay shirkadaha duulimaadyada ee ganacsiga ee dalkeeda rayidka ah ay ku cadaadiyeen in aysan iibsan balaayiin doolar lacag ku kici lahayd oo ay ku iibsan lahaayeen diyaaradaha lagu suubiyo gudaha dalka Mareykanka. Raimondo oo ka jawaabaysay war qoraal ayaa sheegtay in heshiiskii dhinaca ganacsiga ee labada dal ee 2020-kii la kala saxeexday, kaasoo ku yimid cadaadis sanduleyn ah oo sankotolis ah oo uu keenay madaxweynihii hore ee Mareykanku, aysan u muuqan in ay raacayso ama ay fulinayso dowladda dalkaasi Beijing. "Ma aqaano in ay Boeing halkan joogto," ayay tiri, "laakiin waxaa jira," ayay tiri, "boqolaal bilyan oo doolar, tobanaan bilyan oo doolar oo diyaarado la qorsheeyay, kuwaasoo diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha ee reer Shiine ay doonayaan inay iibsadaan, laakiin dowladda Shiinaha ayaa dhexda u istaagtay oo jidka u istaagtay," ayay tiri. "Marka waxaan dhihi karaa," ayay tiri, "arrintaasi waa arrin aanu tallaabo anaguna ka qaadi doono. Shiina waxay u baahan yihiin in ay shuruucda hoggaansamaan. Waxay sidoo kale u baahan yihiin in ay gebi ahaanba ay sameeyaan wax muhiim ah oo u ah mustaqbalkooda. Haddii kale annagana waxaan sameyn doonaa la xisaabtan." Shirkadda Boeing ayaa diiday inay ka hadasho arrinta. Sidoo kalena dowladda dalkaasi safaaradda ay ku leedahay Washington oo xiriir ay la sameeyeen warbaahinta Mareykanku ayaa iyaguna ka gaabsaday. Madaxa guud ee shirkadda Boeing, Dave Calhoun, ayaa bishii Maarso wuxuu ku baaqay dowladda Mareykanka inay kala saarto arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha ganacsiga. Wuxuuna yidhi arrinta xuquuqul insaanka iyo cadaadiska aad ku haysaan dalkaasi iyo tan ganacsiga isku attach kare, isku lifaaqina, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi noqon karto mid dhibaato u keeni karta dowladda Mareykanka. Waxaa loo arki karaa yeli Shiinaha inuu yahay dalka ugu diyaarada iibsiga badan dunida markay noqoto kuwa rayidka ah. 8700 oo diyaaradood oo cusub ayuu u baahan yahay, ayaa layidhi, oo ugu dambeyn ilaa iyo sanadka 2040, iyadoo la sheegay inay taasi tahay qorshihii ugu ballaadhnaa ee dowlad dalkaasi ay muujinaya inay ganacsi aada u weyn u jiro. Waxayna dhaqaalahaas ku kici karaa 1.47 trilyan oo doolarka Mareykanka. Boeing waxay doonaysaa inay ka faa'iideyso arrintaasi. Mareykanku sidoo kale waxa uu weli ka walaacsan yahay in Shiinuhu weli uu yahay dalka keliya ee aan ogolaanin inay dib u isticmaalaan diyaaraddii Boeing 737 Max ee labada jeer markii ay gudoontay laga mamnuucay dunida inteeda badan, iyadoo Shiinuhu ugu soo marmarsoonayo inaysan weli la kulmin ama aysan oofin shuruudaha dhinaca badqabka hawada ee dalka Shiine. Dhinaca kalena, qodobka ugu dambeeya dabashara qiimaha leh, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa ay soo bandhigeen aasaar cusub oo ku saabsan taariikhda lacag la isticmaali jireen.
Boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Cabaasiyiinta ama khaliifadii Cismaaniyiinta. Lacagtan oo ah qadaadiic ayaa laga helay gobolka ku yaala bartamaha dalka Sharjah, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca loo yaqaano Sharjah ee u qaabilsan Sharjah dheh dhinaca baaritaanada taariikhda ah. Waxaa la sheegay in ay lacagtan oo qalin ah ay ku sawiran yihiin xubno kamid a khaliifadii Islaamiyiinta ahay kala dambeeyey, uu kamid yahay khaliifkii loo jiray Abu Jacfar al-Mansuur, khaliifkii kale loo jiray Maxamed al-Mahdi, Khaliif Haaruun al-Rashiid, Khaliif Maxamed al Amiin iyo Khaliif Abu Jacfar Cabdallah al Muumin, sida ay kusoo waramayaan taariikhyahanada Sharja. Sharja waxay sheegeen inay tan muujinayso in albaxnimo goona ay ka jirtay boqortooyada dhexdeeda, islamarkaana ay jireen lacag la isticmaali jiray xilligii ay taariikhdu ahayd qarniyadii, ayaa layidhi, horaantii qarniyadii sagaalaad iyo kii 10aad ee milaadiga ee AD-ga loo yaqaano kan milaadiga la isticmaalo. Waxaa sidoo kale la sheegay in sawirada qaarkood ay kamid yahay gabadhii loola jiray The Lady of Subayda ama Umu Jacfar, oo hooyadii Jacfar ahayd, oo ahayd xaaskii Haruun al Rashiid, sida ay sheegayaan khubaradu. Khubarada ayaa intaas waxay ku dareen lacagtan ay ahayd dirham, ay ku qoran tahay dirham, sidaasna ay muujinayso in ay taariikhdaas ahayd taariikh cajiib ah oo ay lahaayeen dadka Islaamiyiinta iyo boqortooyinkii ay kamid tahay Cabaasi. Dhanka kalena waxay sheegeen marka taariikhda hijiriga ah Islaamiga laga hadlo in ay ahayd taariikhihii intii u dhexeeyey 154-tii ilaa iyo 199-kii xilligii hijiriyada, oo ahayd markaasi qarniyadii baa layidhi dhammaadkii qarnigii sideedaad iyo bilowgii qarnigii sagaalaad ee AD. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waxaa geena keenista xogaha waaweyn dhinaca diblomaasiyadda, falanqeynta sayniska iyo dhammaan wararka la xiriira taariikhda waa xagganada haddii baydmo hoyga warbaahinta Soomaaliyeed ee ugu ballaaran dhinaca warbaahinta diblomaasiyadda. Amaana alla daawadaya.